Aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasan ku akhriyayaa: "Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa."
Macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhala'aana. Waxaan leeyahay, Qur-aanka Ilaahay in lagu dadaalaa waa waajibina saaran. Maanta adduunyada wax yar bina leeyahay, laakiin aakhiraa lagu kala saraynayaa. Marka waxaan leeyahay, walaal, inta Qur-aan u haysataa wakhti ha barato.
Adu goormaad?
Anigu waxaan baraabay Qur-aanka. Wallaahi Qur-aanka in badan baan soo waday, laakiin maanta waxaan ku soo koobaday. Maanta haddaan halkaas soo istaagay, alxamdulilah, oon dhameeyey.
Adiga hooyadaa dhacda idin dhex martay oo xiisale ma jirtaa intii aad Qur-aanka?
Wallaahi aniga hooyaday ma dagaashay, indhahaygala hadashaa. Weligay hooyaday hadal xuli may dhihin. Markaan idhaa waan jarayaa, saasaa la yeegaa, waan iska tagaa. Indhaha hooyada iska fahanaa, waaba saaxiibaday dee, waan isfahanaa. Dadka markay saaxiibin way isfahmaan, maaho?
Mustaqbalka maxaad?
Mustaqbalka waxaan rabaa meeshaa meel ka sarraysa inaan istaago, haa.
Kuu calaamadsan ma jiraa ood gaarsanaa?
Anoo dad Qur-aankaa lay baray, anoo dad sii baray. Hooyadii marka u horaysa oo ila soo dadaashay oo wallaahi abaalkeeda aana soo koobi karin. Waxaan leeyahay, hooyo, adduunkana ciqaab la'aan, aakhirana cadaab la'aan.
Oo internet ku soo
Aad iyo aad. Hooyadii wallaahi waxaan ugu mahadnaqa ma garanayo.
Xoog bay ku
Quruxda hooyadii baa ka dambaysay iyo halkaan soo istaagay, haa.
Waayan, farxaddaada wax ku cabir haddaan ku idhaa, maxaad ku cabir?
Wallaahi adduunka waxyaala waxaan ku cabiri kara ma jiro. Dee maanta maalin iga farxad badanta waxaa jirta maalintan jannada ku galo Qur-aanka Ilaahay.